Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan aad kala socotaan SNTV xarunta Muqdisho. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiinayna waa Cabdinaasir Daahir Sabiye, waxaana barnaamijkayga doonaa Rabbi hadduu qadaro oo 4-5 daqiiqo barnaamijka soconaya aad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo kormeer ku tagay xerada ciidamada guutada Cali bin Abi Daalib ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaanu ku bogaadiyey guulaha waaweyn ee kasoo hoyeen dagaalka khawaariijta lagula jiro. Madaxweynaha ayaana ciidankaasi hambalyo ugu tegay, islamarkaana ku dhiirigeliyey inay soo hoyaan guulo kale oo waaweyn oo laga rajeynayay dhowaan ciidanka u gaaraan. Waxaad barnaamij ku daawan doontaa qayb kamid a khudbadii madaxweynaha u jeediyey ciidanka waa guutada Cali bin Abi Daalib ee fadhigoodu yahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale barnaamijka ogi doonaa, Rabbi hadduu qadaro, igala qaybgeli doona agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka Soomaaliya oo martay barnaamijka ugu ahaa, waana Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, wuxuuna caawa weydiin doonaa su-aalo ku saabsan waxyaabihii ka qabsoomay amarkii ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo u diray agaasimayaasha guddiga wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa in shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb qaataan howlgallada dalka lagu xoreynayo, islamarkaana ay ciidanka ay garab siiyaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Waxyaabihii ka fulay iyo sidoo kale waxyaabaha u qabsamay wasaaradda ayaan barnaamijka ogi doonaa. Waxaana su-aalahaas weydiin doonaa agaasimaha guud wasaaradda batroolka Soomaaliya, mudane Maxamed Xaashi Cabdi. Waxaan sidoo kale barnaamijka ogi doonaa xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo dhiirigelin iyo ballanqaad u sameeyey ciidanka deegaanka, waa ciidanka dib u xoreynta deegaanada oo halkaasi kula kulmeen, waxayna u ballanqaadeen in ciidankaasi wax ay ka fileen ay sii doonaan beesha ay kasoo jeedaan haddii ay xoreeyaan degmooyinka ay kasoo jeedaan ee hadda cadowgu haysto, iyagoo garab ka helaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac mar kale. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Raadraac. Aynu ku bilaabnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa kormeer ku tegey xerada ciidamada guutada Cali bin Abi Daalib ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana uu ku bogaadiyey guulaha waaweyn ee ciidankaasi soo hooyeen oo ay kamid ahayeen ciidamadii qabtay, waxay kamid ahaayeen degmada Ceelbuur iyo sidoo kale Wabxo. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kormeer ku tegay xerada ciidamada, waxaa isaguna Xasan Sheekh u bogaadiyey ciidamada xeradaas ku jira guulaha waaweyn ee kusoo hoyeen dagaalka Al-Shabaab khawaariijta ah, isaguna kula dardaarmay inaysan marnaba isdhigan hayaan cadowga.
Wuxuuna ku ammaanay diyaargarowna ay ugu daray ama ku faray inay u diyaargaroowaan guulo kale iyo sidoo kale deegaano kale oo la rajeynayo ama ah bariga Galgaduud inay soo afjaraan ciidamadaasi, islamarkaana khawaariijta kaga dulqaadaan cadowga ee xoog ku dadka cadowga, dadka cadowgaasi, dadka Soomaaliyeed ee cadowga ay xoog ku haystaan ay ku dhuumaalaysanaya deegaanada ay ka mid yihiin waa Galhareeri ay ka mid tahay Waayaane. Waa kana codka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qayb ka mid ah.
Dhalinyaro, maanta anigana sharaf iyo karaamo weynay ii tahay inaan meeshaan idinkugu imaado. Fursad isku maynaan helin intii Xamar la joogo, muddadeedu aad u gaabneyd, laakiin halkaanaan fursad isu helnay inaan idinsoo daba kacoon halkaan imaado. Runtii dagaal haddii la galo waa la kala bartaa dadka, madaxdaa la kala bartaa, saraakiishaa la kala bartaa, askartaa la kala bartaa, dhammaan dadka waa la bartaa. Qof walbana doorka uu qaato maalintaas ay maalinta adag ay ahayd. Maalinta fiican oo nabaddu ay jirto nin kastaahi waa fiican yahay, waa xaragoo yaqaana, waa faani yaqaana, waa muxuu ka arahday, meel kasta waa ka soo bixi karaa. Laakiin maalintay xaaja adkaato oo ay maxaanku yidhahdaa howluhu adkaadaan, maalintaas ninka ka soo baxa hawsha ee si fiican uga soo baxa waa ninkaas. Ogoobo ogow, dhimasho waa maalintii Alla qoray. Alla dhintaa dhinta ee ma dhinto. Muxuu ahay xabada meel xabadalahuu tegey iyo meelaan xabada lahayn uu joogay, muxuu ahay ma disho dadka. Ajasha maalintii Ilaahay kuu qoray adigoo xabiibiya maalintaasaa dhimanaysaa, dhaafi maysid. Ama sariirtaada ku dul dhimo, ama maxaan ku idhahdaay madfac ha kugu dhaco, ama xabad caadi ha kugu dhacdo, ama malaariya ha ku disho, maalintaas unbaad dhimanaysaa, ka hor dhima maysid. Laakiin intaad nooshahay inaad cizi iyo karaamo ku nooshahay oo aad maxaan ku idhaha karaamo darra aanay ka dhicin. Dhallinyaro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asoo keligiis ah oo kaashanaya uun dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ayaan dagaal soo bilownay muddo sanad ka hor ah. Dagaalkaas uu soo bilaaba maalintaas waa la qusquslahay. Dad badan waxay lahaayeen hadda hadday iska soo noqon doonaan, ma ayagaa meel tegayo oo dadkanaga waxaa loo sheegaya war waa idinka soo tegayaan, hadday idinka soo tegayaane muxuu ahay waxba yaanay muxuu ahay idin waxaynin. Annagoo intaan ka tiro yar, idinku aadan qayb ka ahayn, dhallinyaro kaloo idinla walaalihiin oo meesha idinkaga soo horreysay ay joogaan, tiradoodu aad u yar tahay, qalabka ay haystaan oo aad u yar yahay, ayaa Amisoonoo yaabanoo lahaye meeshaana idiin joogaynaaye socda ayay halkaa ka soo dhaqaaqeen, waa yimaadeen. Berigaas Amison annagu kumaanaan qanci karin, Soomaaliya nahay, waa dagaalan u soconaaye nala gala, oo waxay noo arkaayeen dad aan dagaalku dhab ka ahayn oo aan meelna u soconin. Laakiin hadda maanta way fahmeen inaan dagaalku dhab naga yahay, annaan wax qabsan karno. Annagu wakhti ma qabno, dalku waa dalkeennii. Cid aan u fadhino meel oo aan sugayno oo dawladdiiyo xoog laho wax walba u dhammaystiran yihiinoo kartoon ku jirto ayadoo waddabaaka ku jirto noo keenaysaa ma jirin. Gacnaheennaan shalay dawladda ku duminay aabbayaashiin. Aniga ilaa cimrigiisii inaan waagaas joogo welina noolahay, gacmahanaga qof nagu kaalmaysay dawlad duminta ma jirin. Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay dawlad dhisiddana qof nagu kaalmay karto waa la helaa, laakiin qof noo dhisi karto dawladda heli maayo. Shalay dawladda annagaa dumina, maantana annagaa dhisayno. Dawlad dalkan kama hana qaadi karto, kamana dhismi karto inta nimankaas khawaarijta ay joogaan dalka. Afarta da dalka, dadka, diinta iyo dawladda, afartaba nimankaasaa aad dabar inta ku xiray yaa meel la fadhiistay. Diintii waad aragteen, wax kale iska daaya, dugsi qur'aanadii xataa waa xireen. Meelaha ay muddo dheer joogeen dugsi qur'aankii xataa waa xireen. Wax kale iyo barasho kale iyo aqoon kale iyo iska dhaaf. Nolosha kaloo ay dadkeenna ku noolaayeen muddadii dheereedna waad arkayseen, waanaad ogeydeen, waad soo aragteen meelaha degaanada, waad tagteen, horumarka ka jiro, wax la'aanta, maxaanku idhahdaa, 1000 sano ka hor sidii dadkeennu ay baadiyaha ugu noolaa jireen maantana ugu nool yihiin qarniga 21aad. Waxaana u sababa waa nimankaas cadowga ah ee maxaanku idhaha ummadda intaas haysta. Dhallinyaro, waxaan rabnaa dalkeenna iyo dadkeenna inaan meeshaas ka keenno. Idinku duruufihii aad ku soo korteen ood ku soo barbaarteen oo aad ku noolaateen ood wax ku barateen, carruurta aad dhalaysaan Ka duwan duruuftaas, duruuf ka duwan inay ku noolaato oo ay ku barbaarto oo ay wax ku barataan rabnaa. Cabsidu waxba noo tari mayso. Cabsidu waxyaabaha ugu horreeya fashilka keenay tahay. Qofku hadduu cabsado, ma aha xabadda keliya lagama cabsadee, dadaa go'aan inay gaaraan cabsanayo, dadaa meel inay tagaan ka cabsanayo, dadaa maxaanku idhahdaa inay runta sheegaan ka cabsanayo, dadaa qof walba cabsi. Intaba aad kelmadda aad aaminsan tahay inay sax tahay aad ku taagan tahay, cabsidu waxba ma kuuma celinayso, waa ku fashilinay leh, waa ku curyaaminay, waxtarkaagay hoos u dhigay. Huuhaa iyo been iyo maxaanku idhahdaa waxaan macno lahayn inta ciidamada lagu soo dhex daadiyo. Waan ogahay inay kuwa xunxun oo Soomaali ah oo ka arka inay fashilku inuu ayagu guul yahay, waa nacasi ileena. Fashilku qof Soomaali oo adduunyada korkeeda saaran ama New York ha joogo ama maxaanku idhahdaa Maxaas ha jooge, ma jirto qof Soomaali oo maanta Shabaab in lagu fashilmaa ama Shabaab guulaysta maslaxad ku qabta malaha. Nacasnima waa halkeeda, garasho waa halkiisa, aan kala garanba wixii saxda ah wixii qaladka ah, maangaab waa halkiisa. Laakiin maanta Shabaab guuldarro, guul Shabaab maanta qof ay maslaxad u tahay oo ka macaasha yahay ma jiro. Laakiin xaggee loo noqdaa? Aad noqotide, aan wada noqonna dhammaanteene, Xamar aan isugu tagne, ma ku ammaan helaynaa? Ma ku noolaanaynaa? Nolosha kale iyo heybadda iyo sharafta haddii laga soo taga, xataa ammaan aan ku kalsoonnahay oo aan ku ledi karno, la seexan karno, ma ku haysannaa Xamar haddaan isugu tagno dhammaanteen? Jawaabta waa maya, kuma haysanno. Horena ugumaanaan haysanin, haddana kuma haysanno, kumana helayno. Hadda maanta Xamar dadku waa ammaantamaanoo waa fiican tahay Xamaroo sidii hore waa dhaantahay. Waxay ku dhaanta waa adinka. Xamar waxay sidii hore ku dhaanta waa adinka, la'anna nimanka Xamar qaraxyada waaweyn oo qaraxii Zoobo kalaa keeni jiray maanta ma keeni karaan. Kow waay, horta waa mashquulsan yihiin oo adinkaaba mashquuliyey, baqay ku jiraan, waa niman baqasho ku jiro oo cararaya, firaaqo uma helaan, waktina uma haystaan. Labo, kuwa adinka oo kale ahaa u taagan albaabada Xamar laga soo galay bannaankeedoo dhan oo hor taaganoo maxaa fashilinaya oo meesha ku celinaya oo aanay soo mari karin. Marka dhallinyaro, waxaan rabaa, maanta waa maalin naftaada adiga iyo nafta ninka Xamar jooga ee daarta dheer ee maxaan ku raha apartmentiga inta kiraystay ku dhex jira ee ku nool isku mid waayo. Meeqaa naga dhimato oo aan dagaal ku dhiman maalin walba? Inta dagaalka nooga dhimato waxaa ka badan inta caadi nooga dhimataa ka badan haddii lasoo tiro koobo. Caadi malaariyaa dishay, kansaraa ku dhacay, maxaan ku irahdaa beerkuu beelay, maxaan ku irahdaa stroke ku dhacay oo lug iyo gacanaa dhacday, kabacdina waa dhintay, saalon shilow galay. Waxaa la leeyahay oo dhan ayaa 100% ka badan inta frontiga ayagoo dagaalamaya ku dhimanaysa ama ku dhaawacmaysa. Waxaan rabaa dhalinyaro, waa guulaysanay. Meesha aan joogno iyo meeshii laga soo bilaabo bal eeg inta u dhexayso Beledweyne iyo inta ama muxuu aha meesha la yidhaha Bacda oo u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan u dhexaysa laga soo bilaabo ilaa meeshaan, wiilal saaxiibadiina, walaalihiina, khayrkiina ayaa intaas soo waday oo aan Ilaahay aan haysanin maanta qalabkaan aad haysataan. Bacda ninkii lug ka soo bilaabay, Bacda tuulada aad ninkii lug ka soo bilaabay Aadan Yabaal oo ku yimid oo ku tegey, asagoo qalabka uu sitoo dhan weliba garabka ku sita, baabuur ay jidka marmar ka soo qafaashaan biyaha iyo waxa ay ku doonto soo saarta. Laakiin nimanka Gorgorelehood aragteen qoryaha waaweyn ay wadaan oo culayska badanna garabka ayaga ka mid ahaaye, garabka ayagoo u saaran yahay meeshaa inta ka soo lugeeyana meeshaa ku yimaadeen. Maanta intii hore waa dhaannaa, waa ka qalab badannahay, waa ka tiro badannahay, dabcan waana ka tayo badannahay. Kaalmada cirka aan haysanno maalintaas maanaan haysan, qalabkaan maanta aan haysanno cusub maanaan haysan. Aad iyo aad ayaa duruufaheennu ahayd, laakiin maxaan haysanay? Niyadaan haynay, niyad, niyad. Maantana weli niyaddii waa haynaa, maanaan niyad jibin. Cadowga uhiilintiisu dimuqraadiyad ma gasho. Marka dhalinyaro, Guul iyo khayraan idiin rajaynayaa meel kastoo aad joogtaan. Sidaanoo kale aan idiin soo daba kaceenna, xafiisyo air condition intaan iska fadhiisanno, orda adika dagaalka aada idinma lihin, waa idin daba soconnaa. Maalin walba inta la idiin sheego kalaa la ii sheegaa, baabuur qaraxaa jidka kugu jiro, waa lagu sumaynaa, helicopterka asaaran tahayaa, muxuu ahay, zuuyaa loo diyaariyo, waa lasoo ridaa, ha isku bixin, ha ka dhicin, ha yeelin. Maalin walba intaasaa fariinta ugu dambaysa xalal iisoo dira haddaad aragto waad yaabaysaa. Hadda anigana intaa idiin sheegay waa iga dhab. Shabaab inaanu idili karin inaan aaminsanahay, inta qadartaydii Alla maalinta ii qoray inaan dhintay ay wax ka dhiman yihiin, leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiis qur-aanka ku yidhi, soo maha, dhimashadaada saacadna lama soo hormarinaayo, saacadna dib loo dhigi maayo. Eeg, Ilaahaa yidhi saacadna lasoo hormarin maayo dhimashadaada, saacadna dib loo dhigi maayo. Maalintii laguu qoray inaad dhimato maalintaasaad dhimanay, xaaladdan doonto ku sugnaa. Wiilashii naga dhintay shuhado waaye, waa kuwa shahiidiinta ahoo rasmiga ahoo la hubo oo Ilaahay ayadiisa qur-aanka ku caddeeye waaye. Kuwa naga soo horjeedana Ilaah caddeeyey inay yihiin kuwa aanan janno iyo agteed meelay ku taalla aan tegayn, Alla agtiisana aan naxariis ku haysan. Khawaarij markii la yidhaha, khawaarij khaarij can iddiin, yaa waa maxay? Diintou ka baxay, waa diinta bannaankeeda, diintou bannaanka ka joogaa waaye khawaarij macnaheeda. Dhallinyaro, adinkaa waddada saxdaa ku taagan, adikaa Ilaahay waddadiisa ku taagan, adikaa tii Soomaalinimada ku taagan, adikaa cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo kuwa dadkiinna in kor loo qaado adikaa ku taagan. Waxyaabihii in loo dhinto oo loo dagaalamo oo Ilaahay jideeyey ou yidhi waa loo dagaalami karaa waana loo dhimo karaa yay ka mid tahay. Sharaftaada iyo karaamadaada, diintaada, dadkaaga, cirdigaaga, ilmahaaga, waalidkaaga, hooyada, dadkaaga waxaa loo dhintay ka mid yihiin oo diintuna ay ogoshahay, Ilaahayna uu dadka farayba. Dayuusnimo Ilaahay dadka ma farin, dayuusnimo Ilaahay dadka ma farin. Dadka dhiiranaan ay ku dhiiran yihiin waxa saxda, waxa aad ku taagan tihiin 100% wixii saxda ahay waay, wixii saxda ahay oo Alla raalli ka ahay, annaguna aan raalli, dowladdiinuna shacabka Soomaaliyeedna uu raalli ka ahay, maanta meel kasta taagan yahay. Intaas waxaa ii dheer, dhalinyaro, laysku darsanaa maayo. Dadka goobaha cadowga aanan soo bannaynin ee hor taagan weli, ee adiku aad ugu horraysoona meeshaan maanta u fadhidaan inaad usii dhaqaaqdaanna aad diyaar u tihiin, la mid ma noqon doono Ilaahay idankiisa kii ayadoo cadowga loo taagan yahay inta soo baxay qorigiisa garabka saartay ee Xamar tegey ama qorigii dhex ku gatay ama dhex ku gatay. Isla mid noqon maysaan Ilahay idankiisa. Maanta saacaddaas aan ila hadlaya niman saraakiila ayaa xirxiran oo shalay la xirxiray, qaar kalena saakaa la xiray. Dembi ay geysteenaana loo xiray. Qaanuunka militariga iyo discibliin militari waxay ka qabtay maxkamadda militariga waxay siisowna yeelanaya. Bannaanka laguma tooganayo, lama xirayo. Shabaab ma ahin annagu, dowladaan nahay. Dowladna waa qaanuun iyo sharci ay ku kala dambaysaa, shareecadaa la horgeynaa. Shareecadaas wuxuu ka helo uu leeyahay ninkii dembi leh. Kaan dembi lahayn inaanu dembi lahayn aloo deyna, waa lasoo deynaa. Raggiinaan marka maanta goobihii ku haray oo hadda waa lasoo wada noqday, in badan oo kamid a way soo noqnoqdeen, inta kalena Xamaray ku aruursan yihiin. Ilaahay idinkiis way soo noqon doonaan. Saraakiisha si gaara, maamaada ciidamada maxay ahayd? Sarkaal askari xun ma jire, sarkaal xunaa jira. Saraakiishu haddii xataa askariga iyo sarkaalku isku dembi ay galaan, sarkaalkaa dembiga iskale, dembina badan. Askarigu inuu dembi la'aan noqonayo maaha, hadduu khalad galo khaladkiisa uu leeyahay, laakiin inta sarkaal hor joogo oo sarkaal uu amrayo oo askariguna amarkii qaadanayo oo askari fiican yahay, sarkaalkaa eedda ay raacaysaa, askariga inta badan waa ka leexanay. Laakiin mas'uuliyad wadareed wax la yidhaah, mas'uuliyad wadareed wax la yidhaahana wada saaran dhammaanteed. Waa midda anigoo madaxweynaha jamhuuriyadda xafiiskayga iga soo kaxaysay oo maanta i keentay Maxaas. Berri iyo berri dambena meel Maxaas ka sii horraysa aan raba inaan tago oon usii socdo. Mas'uuliyad wadareedku waa taas, waana wada saarantaha kulligeed.
Waa u kala sarraynaa mas-uuliyadda.
Aad u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa, oo ciidamada cutubka ama guutada Cali bin Abi Daalib ee degmada Maxaas halkaas kula hadlayey. Waxaana uu sheegay in dagaalku istaagin, islamarkaana uu hore la socdoona, ciidamadaasna uu hambaliyey guulihii ay soo hoyeen, islamarkaana laga rajeynayay inay guulo kala waaweyn ee dalka iyo dadku soo hoyaan. Waxaa markaan soo aadayaa martida iyo stuudiyaha. Waxaa la jooga agaasimaha guud wasaaradda batroolka Soomaaliya, mudan Maxamed Xaashi Cabdi. Agaasime, soo dhawaaw. Waxyaabihii ugu dambeeyey howlgal iyo howshii wasaaradda u salaabo doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan galno khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la daawatay oo la dhegeysatay. Khudbadda maxaa ku jiray oo nuxuraas leedahay?
Runtii mar koowaad waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, iyo gaar ahaan bahda SNTV iyo adiga maaragtay Cabdinaasir oo caawa halkan maaragtay muxuu ahaa igu martiqaaday. Waxaan runtii u mahad celinayaa Ilaahi casa wajalle. Waxaan kaloo mahad celinaya maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Runtii madaxweynuhu wuxuu qaatay arrin aad iyo aad u wanaagsan markii uu xukunka la wareegay sanadkii hore. Isla markiiba tillaabadii koowaad ama awooddii koowaad uu qaaday waxay ahayd in khawaarijta dalka laga saaro. Runtii asagoo oo khawaarij dalka in laga saaro ku wacyigelinayay inuu ciidamo u abuuro, ciidamadii hore oo jiray inuu ciidamo kale kusii daro, ciidamo kale lagu sii daray oo awood leh, kadibna maaragtay dagaalo lagu qaaday. Sidaa la socotana dhulkii ay joogeen oo gobolada dhexe, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabeelle, deegaanadoodii maaragtay aad iyo aad looga xoreeyey Al-Shabaab. Runtii khawaarijta mar walba waxay dalkeena iyo dadkeena ku tahay dad wax aad iyo aad u xun oo aad iyo aad u daran. Muddo ilaa hadda 16 sano ku dhow ay maaragtay dalkeena ay ku jiraan oo maaragtay muxuu ahaa dagaalo ay ka wadaan. Ka horna xataa ilaa burburkii way kusoo jireen, laakiin markii hore ma muuqanayn, laakiin inta hadda muuqdaan oo si saxa u muuqdaan waa muddo 16 sana. Waxaa la socotaa markii hore sanad ka hor in caasimadda ay qalqal badan ku hayeen, ayagoo qaraxyo ka sameynaya, ayagoo maaragtay muxuu ahaa waxyaaba badan ka qabanaya, laakiin maanta waxaa loogu tegey meelihii ayaga ay joogeen.
Ukuma u yaaleen.
Xarumahoodii ukumahooda yaaleen loogu tegey. Ayaga maanta gabasho ku jiro, siday shalay dadka magaalooyinka jooga oo maaragtay ayaga u duulaanka ugu hayna maanta loogu yahay ayaga duulaan. Madaxweynaha khudbadiisii waxay ahayd runtii khudba aad iyo aad u fiican. Waxay dhiirigelin oo u dhiirigelinaya ciidamada qalabka sida, u sheegayo in muhiim tahay inay dagaalamaan, inay cadowga maaragtay ka hortagaan, u sheegaya in maaragtay muxuu ahaa lagu hurdo dadka Soomaaliyeed, ayaga ku hurdaan, ayaga sugayaan. Dadka Soomaaliyeed ciidanka la-aantiisa ay noolaan karin. Ciidanka qalabka sida runtii waxa oo ciyaara maaha. Ciidamada qalabka sida waa kuwii shalay dalkeena xornimada u keenay, waa kuwii cadowada naga celin jiray. Maantana maaragtay ayaga ayaa maaragtay intaas difaacaya oo maaragtay hortaagan cadowgii. Madaxweynaha wuxuu sheegay dhiirigelin fiican u sameeyey askarta. Wuxuu u sheegay inay jiraan dad dambiilayaala oo dagaaladii hadda u dambeeyey oo dhacay maaragtay muxuu ahaa saraakiil ahaa oo dembi ku galay, lana la xisaabtami doono, maxkamadda geyn doono. Madaxweynaha wuxuu sheegay in maaragtay muxuu ahaa uu diyaar u yahay in maaragtay uusan u qaadanayn cabsigelinta la cabsigelinaya asaga shakhsiyan.
Ilaa naftiisa u hore u diyaar u yahay.
oo Naftiisa maaragtay loo cabsigelinayo ama waxyaabaha loo sheegayo inuusan qaadanayn maaragtay marnaba, oo uu diyaar u yahay inuu ayaga la dhinto, ciidanka uu la joogayo, uu la maaragtay difaacayo, uuna diyaar u yahay goobaha furumaha horena ugu taga. Madaxweynaha waxaan inay diyaar ka yahay dhabka tahay wax ku cadeynaysa meesha uu maanta joogo oo Maxaas ah, oo maaragtay muxuu ahaa meelasha iska galaan gobolada Galguduud iyo Hiireen ah ama Hirshabeelle iyo Galmudug, labada maamul xuduudooda, oo maaragtay meel baadiye ah, inuu maanta madaxweynaha meesha sacrifice ku sameeyo ama naftiisa u horo asagoo hogaaminaya ciidamada qalabka sida ama ciidamada la dagaalamaya, Maaragtay xafiisyadiisa ka tago oo maaragtay muxuu ahaa shaqada qaranka uu hayo dhan ka tago, mas-uuliyadiisa mas'uuliyadda uu qaato oo sida qawaarij loo xoreyn lahaa, runtii waa wax lagu dhiirigeliyo oo lagu ammaano.
Xafiiska kaga tagay waddanka Muqdisho ka tagay.
Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogto, sida madaxweynaha sheegay, waxaa jiro dad Soomaaliya oo maaragtay oo aan raalli ka ahayn xoreynta maaragtay dalka ama maaragtay la dagaalanka Al-Shabaab ama si kale ka arkaya ayada ruuxeeda maaragtay muxuu ahaa in arrintaas- Ama siyaasadeena arrintaas ruuxeeda inay khalad tahay, muhiim tahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed inay u midoobaan oo arrintan maaragtay Soomaaliya oo dhan waxaan ay faa'iido u tahay oo qof gooni ay faa'iido u ahayn, uusan jirin nacas ma ogiya qof Soomaaliya oo maanta Shabaab dalka inay sii joogaan raalli ka noqonaya inaysan jirin.
Guulaha. Ama siyaasadeynayo.
Runtii shakhsiyan waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u khatara, u fiican, dhiirigelin mudan ummadda Soomaaliyeed dibadda iyo gudaba ay muhiim tahay in dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo istiraatiijiyada hadafka uu maaragtay madaxweynaha hogaaminayo in lagu taageero maaragtay si waddankeena looga xoreeyo khawaarijta.
Maadsantahay, aad umaadsantahay madaxweyne. Agaasima guud, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wasaaraha waddanka Soomaaliya ayaa agaasimayaasha guud wasaaradaha faray In shaqaalaha guud ee dowladda Soomaaliya la kiciyo, islamarkaana howlgallada iyo garab istaag ay muujiyaan. Istaraatiijiyadda ayaa malaha jirta oo idin qorshaysan. Howshaas ma bilaabatay wasaaraddiina iyo si guud wasaaradaha dalka? Maxaas ka hirgalay?
Horta sidaa la socota, dagaalka khawaarijta lagula jiro ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliya shaksi ahaan ayuu maaragtay muxuu ahaa mas-uuliyad uga saaran tahay meel walba uu joogo in uu maaragtay arrintaas uu ka qayb qaato oo mas-uuliyaddiisa asaga uu tuso ummadda Soomaaliyeed, oo muhiim ay tahay in arrintaas maaragtay muxuu ahaa sayta uu qabto. Annaga asbuuc ka hor, muddo hadda laga joogo asbuucii bar, waxaan ka qayb galnay shir maaragtay uu noo yeeray xafiiska ra-iisul wasaaraha dhammaan agaasimayaasha guud oo maaragtay wasaaradaha dowladda, oo kuwaas oo lagu farayay in maaragtay muxuu ahaa amar lagu siinayay in shaqaalaha dowladda lagu dhiirageliyo inay dagaalka galaan. Waxaa la sameeyey hashtag oo maaragtay ilaa saddex ka kooban, maaragtay oo hashtaggaasna lagu sameeyo in maaragtay dhammaan shaqaalaha dowladda ay ka qayb qaataan sidii Shabaab loola dagaali lahaa. Qof walboo shaksi ah oo shaqaale ana in mas-uuliyaddiisa asaga ay saaran tahay oo muhiim tahay inuu ka qabaa, laiskulana xisaabtamayo, oo ay tahay wax laiskula xisaabtamayo, oo wasaaraddii berri wax badan samaysana beremiya helayso, wasaaraddii berri aan sameynana maarata ciqaabteeda iyo maarata dhibkeeda ay helayso. Saa awgeed annaga wasaarad ahaan maalinkii maalin ku xigtayba maaragtay waxaan shirinay golihii shaqaalihii dowladda oo wasaaradda batroolka iyo macdinta. Waxaan u sheegnay in maaragtay amarkaa la soo faray in maaragtay muxuu ahaa laga shaqeeya arrintaas. Waxaan siinay hashtagyadii ahayd in maaragtay muxuu ahaa isheeg arrintaa lagu qabto. Shaqaalihii qayb ka mid a, ilaa saddex qof oo ka mid a, way ka hadleen. Waxay soo jeediyeen maaragtay arrintida ku aadan dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka Al-Shabaab ayay soo jeediyeen. Kadib aniga agaasimahan waan ka hadlay meesha maarata muxuu ahaa si toosaan ugu jeediyey in cadowga in laga cirib tiro dalka ay tahay, wasaaraddeenana ay diyaar u tahay, aan kheyraadka dalkeenana la gaari karin haddii aan cadowga la cirib tirin. Sababta annaga wasaaraddeena saa la socotaba waxaan u rabnaa inaan ka shaqeyno kheyraadka dalka inaan soo saarno oo muddo badan la sugayay. Kheyraadka dalkana dhulkii laga shaqeyn lahaa oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa weli gacanta ku haya meelo badan oo ka mid a Al-Shabaab. Saa awgeed marka ma la tegi karo dhulkii oo wax laga sameyn lahaa, haddii macdan laga qodi lahaa, haddii shidaal laga qodi lahaa iyo waxyaabahaas. Nabadgelyada, security-ga waa threatka ugu weyn oo hortaagan investmentiga dalka lagu sameyn lahaa. Asaasna waxa waa in cadowga laga xoreeyo dalka, oo maarata muxuu cadowgii in laga xoreeyo ay muhiim tahay, oo maarata muxuu ahaa loo baahan yahay in cadowga laga xoreeyo. Saa awgeed marka waxaan sameynaa maalin walba annaga maanta u dambeysay waan sameynay hashtagii posterka waan sameynay, maalin walbana waan sameynaa dhiirigelinta, waana wadnaa. Wasaaraddeena si fiican ay nooga socotaa, shaqaalaha wasaaraddeena aada uga qayb qaataan, waana ku mahadsan yihiin, halkaan uga mahad celinaya runtii.
Galmudug waxaa kasoo noqotay madaxweyne ku-xigeen, muddo ayaa kaasi madaxweyne ku-xigeen ka ahayd, weliba dadkii uu saameynta badnaa ayaa kamid ahayd. Howlgallo iyo intaa joogtay way ka dhaceen halkaasi oo lagu xoreeyey deegaano badan intaa madaxweynaha halkaas ka ahayd. Hadda Galmudug howlgallo ayaa ka dhacay deegaanada bariga weliba ah ee Galgaduud xiga iyo kuwa Mudug ah oo ayaa hadda howlgallo ka socdaan. Khibradaada Galmudug ahaan markaad fiirisid, ma kuma tahay meel si fudud looga xoreyn karo khawaariijta xilligan?
Galmudug maaragta waxaa laga gaaray guulo aad iyo aad u badan oo marnaba runtii aan lasoo koobi karin, sababtoo ah deegaanada hadda oo Mudugtaas oo dhan waa laga xoreeyey Shabaab, sida maarata Xarardheere oo kale iyo aagaas oo dhan waxaa laga xoreeyey oo kale, maaragtay dhinacan kale oo muxuu ahaa Galcad iyo Ceeldheer iyo dhankan kalena waa laga xoreeyey, walow hadda markii dambe xoogaa yar laga soo baxay dhankan ilaa Ceelbuur iyo halkan waa laga galay. Runtii Galmudug horta waa dhul aada u weyn oo dhul aada u baraalan waaye markii la eego deegaanada oo maaragtay markii hore joogeen nimankan, laakiin hadda deegaanadii si fiicana looga xoreeyey. Dadka reer Galmudug waxaan kuu sheegaa inay yihiin dad aad iyo aad maaragtay u fiican oo dad aad iyo aad maaragtay khawaarijta maaragtay in lala dagaali karo barayba maaragtay ummadda Soomaaliyeed 2008-dii iyo 2009-kii ilaa iyo maaragtay 2011-kii, waqtiyadaas oo dhan Meelaha ayaga iska xoreeyay.
Meelo ka bilowdeen Ceelbuur. Gurceel iyo Dhuusamareeb.
Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo maaragtay aagaas oo dhan ayaga iska xoreeyay dadka maaragtay muxuu ahaa ayagoo reer Galmudug u dhan yihiin oo dadka deegaanada kasoo jeeda oo dhan ay u dhan yihiin ayay iska xoreeyeen. Haddana maaragtay reer Galmudug muxuu ahaa ii sheeg waxay diyaar u yihiin inay iska xoreeyaan. Madaxweynaha waa garab istaageen, waa aragtay ciidamo badana soo baxay, dadkii oo dhan waa u diyaarsan yihiin. Hadda dhammaan Waa wada diyaar garow. Hadda waa aragtay Wasiir Fiqi iyo group uu hogaaminayo dhinacaas Wisil halkaas kasoo socdaan ilaa halkaasi Bacadweyne, halkaasi ay rabaan inay ka galaan.
Wasil iyo tageen iyo Bacadweyn.
Dhankan kale waa aragtay muxuu ahaa ceel maaragtay waa laga aaday Dhuusamareeb, dhankan Gurceel waa laga baxay, waa laga aaday. Hadda Maxaas waa kaa madaxweynaha joogo oo laga soo socda, ayada xataa Galmudug loo socdaa. Halkan markii laga baxay Shabeellada Dhexe waa laga galay Ceeldheer iyo xagga Galcad iyo xagga laga galay.
Ilaa Galcadii Xardheere.
So marka reer Galmudug dhinac walba oo jiraan waxaa la dhihi karaa maaragtay muxuu ahaa wax caadi ka ahaa.
Dhinaca Xardheere iyo waa laga soo socdaa iyo
Annaga waagii aan joognay muxuu ahaa ii sheeg Galmudug runtii dee saan uma jirin abaabulkan weyn, laakiin saasay tahay haddana annaga meelo badan aan markaa ka xoreynay sida Camaara iyo Baxdo iyo aagagaas oo dhan aan markaas ka xoreyno oo maarata muxuu ahaa tuulooyinkaas Bacadweyn ruuxooda xorey ahayd waagaas oo maarata muxuu ahaa waa ka maysan joogin, laakiin hadda mar dambe ayay maarata muxuu ahaa ay qabsadeen aagaas oo maarata muxuu ahaa, laakiin markii hore maysan joogin.
abaabulkan.
Marka runtii dhulka Galmudug iyo dadka Galmudug waxaan ugu hambalyeynaa maarata muxuu ahaa sida khawaarijta ay mar walba isaga celiyaan. Haddana waxaan ka codsanaynaa inay madaxweynaha maarata ay garab siiyaan, inta dhimana la dhammaystiraan. Madaxweyne maanta ayagu marti u yahay, ayagu la joogaa. Maadaama ayaga la joogaan, madaxweynaha wuxuu ka rajeynaya inay maarata muxuu ahaa ay u xoreeyaan, la xoreeyaan maarata muxuu ahaa dhulkaas si ahdaafta uu madaxweynaha hogaaminayo oo khawaarijta dalka looga safeynayo maarata muxuu ahaa uga qayb qaataan. Sababtoo ah khawaarijta hadda markii Galmudug iyo Hirshabelle laga soo safeeyo waxaa dhammaanaya facekii koowaad, kadibna facekii labaad la iclaaminaya si maarata South West iyo Jubbaland ayagana looga safeeyo.
Loo aado.
Marka runtii qof walba oo dan shaksi kale ama qof walba oo siyaasad kale ku jirto ama qof walba oo wax walba ku jirto, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa u wanaagsan in madaxweynaha hadafkan lagu taageero, Shabaab laga xoreeyo dalkan. Maarata muxuu ahaa waa naga wada badan yahay kheyraadkiisa iyo macdantiisa iyo shidaalkiisa iyo kalluunkiisa iyo beerihiisa iyo xoolihiisa iyo runtii wax oo la koobi kara maaha dalkeena siduu yahay iyo saa uga gaajaysanahay. Markaa maaragtay akhriso researcherada lagu sameeyey ama reportska laga qoro ama maaragtay wax soo saarka dalkeena ama sida untapped uu yahay dalkeena oo maaragtay weli aan kheyraadkiisa loo taaban ama aan loo soo saarin, markaa ogaato ama aad fiiriso waxaa is leedahay waa ka naxaysaa. Waxaan la socotaa maanta annaga maaragtay kontomeyan jirnaa, muxuu ahaa 50-kaa jirnay, 50 kale ka horreysay in maaragtay muxuu ahaa dalkeena kheyraadkaasi waxaas ay ku jireen oo la ogaa oo la baarayay, laakiin haddana aan lala soo bixin. Marka macquul maaha inaan aqbali karna haddana caruurteena iyo maaragtay kuwa awowayaasha unahay in ayagana maaragtay muxuu ahaa waxaas ay ka baahnaadaan oo maaragtay ay gaajo uga dhintaan.
Ka bahnaadaan.
Waxaan aqbali karnaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhiirigelinaa in maaragtay muxuu ahaa la taageero hadafka madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo dhammaan xukuumadda hadafkan ay hogaaminayso oo dagaalka. Runtii waa aragtay wasiirada duur ku jiro oo runtii waa aragtay oo ilaa maanta joogo maaragtay meelaha Maxaas iyo meelaha dagaalada ka socdaan. Hadda annaga wasiirkeena betroolka wuxuu joogaa Maxaas, Maxaasuu joogaa, dagaalka ku jira.
Uu jira Maxaas, nacam.
Maaragtay muxuu ahaa wuxuu u tegeen maaragtay inuu madaxweynaha garab siiyo oo dagaal galo. Wasiirka gaashaandhigga, wasiiro kaloo badan, wasiirka cadaaladda, wasiiro badan oo kale maaragtay muxuu ahaa joogo dagaalka oo furmaha ku jiro oo maaragtay u seexanayo una maaragtay muxuu ahaa dhimanayo inay dagaalka ka qayb qaataan.
Cadaaladda.
Muxuu ahaa waxaa jira taliyaashii ciidamada joogo oo maaragtay muxuu ahaa taliyaha guud ciidanka joogo, kuwa taliyaasha guutooyinka joogo, kuwa gaasaska joogo, kuwa qeybaha joogo, taliyaashii ciidanka dhulka joogo, dhammaantood maaragtay muxuu ahaa abaanduliyaashii ciidanka joogo, dhammaantood waxaas oo dhan waxay u dagaalamayaan, u dhimanayaan, naftooda u hurayaan in dagaalka gala.
Taliyaha guud ee ciidanka dhinaa jiro. Taliyaha dhulkaa jira.
Askartiyaa joogto, saraakiishaa joogto, dableydiyaa joogto, dadkaas oo dhan waxay u mudan yihiin in lagu dhiirageliyo. Ummadda Soomaaliyeed macawiisleyda xataa ayagana in lagu dhiirageliyo mudan yihiin oo lagu taageero.
Dadka deegaanka ahay.
Runtii dad badan oo maaragtay waxaa jiro oo arrimahan diyaar waa. Marka insha Allah annaga dadkeena joogo maaragtay magaalada Muqdisho ama ka shaqeeya dowladda u shaqeeya ama maaragtay maamulada kale oo gobollada ka shaqeeya, ayagana waxaa laga rabaa inay taageeraan dowladda oo ku taageeraan sidii maaragtay muxuu ahaa uga qayb qaadan lahaayeen maaragtay, ama haddii dhaqaalana ahaan lahayd, haddii maskax ahaan lahayd, haddii caqli ahaan lahayd, haddii wax walba ahaan lahayd. Sida madaxweynaha sheegay, marnaba maaragtay muxuu ahaa sharafteena kuma jirto in cadowna haysto. Cadow adiga waxba isuma kaa dhaamaan, hadduu mid shisheeye iyo hadduu mid gudayahay, qof walbuu naftaa dilaya ku soo duulaya waa isoo kaa mid.
Nacam.
Inaa Xamar joogtay, inaa Galcad joogtay, inaa joogto Maxaas ma kala jeclo.
Ma kala jecla.
Meesha ku dhimanaysa Ilahay kuugu talagalana mar walba waa dhimanaysaa maaragtay. Mar karaamadeena, diinteena, sharafteena iyo dalkeenaba inaan difaacno ilaalino ayaana looga baahan yahay.
Aad maas tahay agaasime. Deegaanada hadda khawaariijta ay ku dhumaalaysanaya joogaan waa deegaano beelo Soomaaliyeed ay degaan. Beelahaasi waa dad ganacsay ah ama hantilayaal qaarkood jiraan, qurbajoog leh, siyaasiyiin waaweyn leh, ciidamo leh. Intaas 16 sano ku dhowaadna qaarkood waa la haystaa deegaanadaas.
Dadka deegaanada la haysto kasoo jeeda beel ahaan beelahooda, anagoo beel ahaan u magacdhaweyn, tusaale ahaan beel, maxaa la gudboon dadkaas oo ganacsato leh oo qurbajoog leh?
Horta runtii marka koowaad
Ayagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ciidanka xoogga leh madaxweynaha.
Horta runtii koowaad maanta waxaan dhihi lahaa, horta marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaa qasaba inay maaragtay ka faa'iidaystaan in maaragtay dagaalkan Shabaabka lagula jiro, khawaarijta lagula jiro oo lagu cirib tirayo oo madaxweynaha hogaaminayo, inay tahay fursad dahabi ah cid walba oo quseeyana ay ka faa'iidaysto. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteed meel walba ay joogto, dalkii gudaha iyo dibaddaba, inay taageeraan. Horta marka koowaad waa maaragtay waa soo jeedinaa. Marka labaad, deegaanadaas saa sheegaysa waaye dadaa joogo maaragtay muxuu ahaa kasoo jeedo dhulkana maaragtay Ilaahay casa wajalle dadba qaarba meel ku beeray oo maaragtay lagu kala beebeeray, inkastoo dee dalka Soomaaliyeed La wada dego oo dadka Soomaaliyeed dhulka o dhan ka dhexeeya.
La wada dego wadana.
Runtii dadkaas waxaa kula talin lahaa inay la gudboon tahay mar koowaad inay siyaasiyiintooda, ganacsatadooda, aqoon-yahankooda, odayaashooda, gabdhahooda, communitigooda, qurba iyo gudaba waxa joogaba inay qaataan ahdaaf ah in maaragtay muxuu ahaa ii sheeg ay taageeraan hadafka madaxweynaha oo maaragtay muxuu ahaa ay isku xirnaadaan in cadowga ay soo dhaweysan.
Qurbajoogta. Howlgalka.
Qof walba oo Shabaaba inuu yahay cadow inaysan soo dhaweysan. Qof walba oo Shabaaba maaragtay muxuu ahaa maaragtay ay kula dhaqmaan sidii inuu cadowgooda yahay uuna ula sinaado ninka maaragtay kale oo kusoo duulaya inuu ula sinaado. Ayagana inay ka shaqeeyaan in dhaqaalo la aruuriyo, in ciidan la aruuriyo, in hub la aruuriyo, in waxyaabo badan la aruuriyo sidii loo xoreyn lahaa dhulkaas. Runtii waxay haystaan maanta ciidamo Soomaaliyeed oo qabiil walba leh oo diyaar u ah inay la dhintaan. Waxay haystaan madaxweyne qaran oo maaragtay muxuu diyaar u ah inuu la dhinto. Waxay haystaan wasiiro iyo xildhibaano, ra-iisul wasaare, muxuu dowlad dhan oo kumbleeda oo waxay haystaan diyaar u ah inay la dhimato. Waxay haystaan ummadii baraarugsan oo la baraarujiyey oo maaragtay muxuu ahaa diyaar u ah inay la dhintaan. So marka waxaan dhihi lahaa waa fursad dahabiya inay ka faa'iidaystaan u baahan. Waxaa ammaan ku mudan maaragtay beesha oo maaragtay ayaga dega Beledweyne iyo aagaas, oo maaragtay Beledweyne kastoo laba qayb tahay, qayb ka mid a qaybtaas maaragtay runtii waxay sameeyeen dhiirigelin. Waxaan kacdoonkan ayaga shalay bilaabay, waana ka faa'iideen maanta oo maaragtay muxuu ahaa guul badan ay ka gaareen. Waxaa la socotaa dadkooda Shabaabku ay soo qabteen inay laayeen, in maaragtay cadowga ayaga isku dhardhigteen, in maaragtay waxaa la socotaa ay meel fiican
Walaal iyo aan la
aan loo lixi karin ay ka gaarsiiyeen, ilaa qaarkood xiniyaha ay ka jareen, muxuu ahaa oo maaragtay muxuu ahaa ay si xun u galeen. Marka runtii waxaan dhihi lahaa waxaa muhiima in maaragtay sidaas oo kale beel walba oo beelaha Soomaaliyeed ka mid a ay dharka ugu dhigatay in maaragtay muxuu ahaa ay deegaanada xoreyso, ay maaragtay ulana dagaasho cadowga khawaarijta.
Waya, ciidanka qalabka sida Soomaaliya iyo ama guud ahaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee hadda howlgallada ku jirahay, maxaa dhankooda la gudboon marka laga hadlayo howlgalkan ciidamada furmaha jira?
Horta ciidamada waxay leeyihiin raankay leeyihiin ama hogaanay leeyihiin ama kala sarreynay leeyihiin. Ciidamada marka taliyaha xoogga dalka waxaa la gudboon inuu ciidanka maaragtay sida caadiga loo yaqaano ciidanka waxay ka koobmaan qeyb, gaas, guuto, talis, muxuu ahaa iyo ururo iyo horumay ka koobmaan. Ciidanka waxaa muhiima in oo raankaas loo sameeyo, oo raanka marka loo sameeyo ciidanka oo maaragtay hogaanka loo sameeyo, in ciidanka markaas lagu maaragtay muxuu ahaa geliyo howlgalka saas loo geliyo ciidanka. Waxaa kaloo muhiima in isku meel aan lagu aruurin. Intaan kulle anaga askari dhal askareed ahay, xoogaa dhal askarinimada waxbaa ka fahmaya fiican. Muxuu ahaa waxyaalo military ciidan iyo kusoo si fiican. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waxaa ila haboon in maaragtay ciidamada aan isku meel lagu ururin. Haddii meesha aan urur degan yahay, urur kale maaragtay meel xoogaa u jirto, urur kale meel kale, guutada in maaragtay ilaa saddex meel, afar meel ay kala degan tahay, in maaragtay gaasku uu dhowr meel oo kale kala degan yahay, qaybtuna dee markaas ay guud ahaan gobolka oo dhan degan tahay, si markii haddii lasoo weeraro ururkan, ururka ugu gurmad karo.
Kuwa kale gurmud
Markii hal mar ma dhici karto saddex urur oo bilmatala hadda haddaan tusaale usoo qaadana magaalada Maxaas, haddii dhinac uu ka degan yahay urur, waxaa loo baahan yahay dhinac kalena urur kale, dhinac kalena urur kale inuu ka degan yahay.
Si hal urur loo weeraro, urur kale u imaan karo.
U imaan karo. Markii hal mar adigu ma awoodi karo mar Saddexda urur oo hal mar Macquul maaha.
Saddexda macquul maaha. Macquul maaha.
Marka sidaa awgeed haddii laakiin ciidankii hal guuto ama maarata muxuu ahaa laba urur ama saddex urur ee hal meel wada joogaan, cadowga wuxuu helaa fursad oo hal meel ugu yimaado. Halkaa meel hadduu buriyana ee meesha ku dhamaanay. Waxaa maqlay mar badan magaalo hebel maarata muxuu cadowgaa soo galay, xeradii u galay, dhibkaasa ka dhacay, waxaasa ka dhacay maqlaysaa. That means waxay caddeynaya ciidanka inuu hal meel deganaa. Marka runtii waxaan kula talin lahaa saraakiisha aqoon, saraakiil badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jooga aqoon leh oo maaragtay dagaalkii 77-da ka qayb galay oo intaa ciidan soo hogaaminayay, akademiyooyin badan oo kasoo baxay oo Talyaaniga ama maaragtay Ruushka ama America kasoo baxay, in raggaas loo yeero aan ku talin lahaa.
Dalay dibadda qaatay.
Oo maaragtay la fariisiiyo oo kaartooyinka iyo waxaas iyo walow ayaga ruuxooda aysan soo baran dagaalada hadda noocan socda oo kale ay soo baran, laakiin haddana waxaa loo baahanya in laga qaato fursadaha iyo maaragtay maadaama hadda dagaalka gurulow yahay oo banaanka la iskula baxay cadowgii annaga oo maanta duurka la joogo, waxaa la helaya saraakiil badan oo aqoon leh.
Qaadicida dagaalka iyo siraha casriga ah.
Waxaan ku talin lahaa in saraakiishaas loo yeero, la abuuro talis, la abuuro saraakiishaas ay joogto hogaa ay maarata ka hogaamiyaan ciidanka. Waxaa muhiim ah in maaragtay mar walba hogaankii amarka hal meel inuu noqdo. Aadna waxaan ugu talin lahaa taliyaha xoogga iyo madaxweynaha maaragtay in noqdaan, oo sababtoo ah maaragtay madaxweynaha maadaama uu yahay taliyihii maaragtay ciidanka qalabka sida oo guud, haddana maaragtay muxuu ah taliyaha xooggana dee ninkii operationalka ahaa oo asaga yahay, in maaragtay muxuu ah saas maaragtay muxuu ah ciidamadana loo kala dhiso, kaartadana marka la jeexo. Midda kale waxaa ayadana aad ku talin lahaa semberi ciidankeena waxaa fiican inay weerar ahaadaan. Haddaa weerar tahay dhaawac waxa kusoo gaaraya way ka fudud yihiin markaad difaac tahay maaragtay waxa kusoo gaaraya. Taas ruuxeeda maaragtay ayadana maaragtay muxuu waxaan ku talin lahaa in maaragtay ciidankeena semberi inay weerar noqdaan, in laga shaqaysiiyo si walba ay ku dhici karto ilaa guulaha meelaha ugu dambeeya oo la rabo laga gaarayo.
La gaaro.
Maaragtay waxaa kaloo ku talin lahaa magaalo walba oo la qabto ama magaalo walba oo la qabto in loo abuuro markiiba ciidamo oo maaragtay boolis, nabad sugid iyo maaragtay maleeshiyaad daraawiish ah oo magaaladaas looga tegi karo oo joogi kara oo ka shaqayn kara, iyo maaragtay dad maaragtay maamul markaas oo ka shaqayn kara.
Loo sameeyo.
Kadibna maaragtay hay'adaha gargaarka si dhaqsaa magaaladaas u gaaraan oo gacanta waayo hadda way samaysaa dowladda, waa ku mahadsan tahay, waxaasoo dhan waa la qabtaa, laakiin waa inaha isleeyahay inay ku habooyin in maaragtay laga shaqaysiyo arrimahaas noocaas.
U gaaraan. Waaya doorka wacyigelinta ay ka qaadan karo uu ka qaadan karo dagaalka maxay tahay, iyadoo adoo la socdo in tiyaatarka qaranka Soomaaliya uu ka furmay tartan hibadaada hirgeli, hibadaada fanad hirgeli, oo golaha wacyigelinta iyo tiyaatarka qaranka soo qabanqaabiyeen iyo wasaaradda warfaafinta, oo dad leh Soomaaliyeed maanta ku tartamayaan inay eraya ka sameeyaan ama gabay ka sameeyaan khawaariijta? Arrintaas dhiirigelin intaa leeyahay ma ka dhalan karta?
Runtii arrintaas waa arrin aad u fiican. Khawaarijta horta in mar walba maaragtay saa la socotaba Soomaaliya waayadii oo lala dagaalaya gumeysiga oo gumeysiga dalkeena laga saaraya, waxyaabaha ugu badan oo gumeysiga dalka looga saaray gabaya ahayd. Action walba oo dhacaya waxaa loo baahan yahay gabay inuu ka imaado, oo gabaygaas maaragtay muxuu ahaa ama suruw ama dhadhaa maaragtay geeraar ama buraanbur, wax nooc walba oo loo yaqaano oo murti loo yaqaano, oo in maaragtay uu ka yimaado si maaragtay muxuu ahaa marka ay dhiirigelin u noqoto.
Wax la dheh ha oo murti ah.
Waxaa la socotaa hadda ninka la dhihi jiray muxuu ahaa, Allah u naxariistay, Carays Ciise oo kale, saarar ku tirin jiro kale, muxuu ahaa waxay ahaayeen waxyaabo badan oo dhiirigelin maaragtay u ah dalka maaragtay muxuu ahaa oo aad iyo aad maaragtay Cabdulla Raag oo kale gabayadii tiri maaragtay guuriyadii tirin jiray wixii khataray ahayn maaragtay muxuu ahaa Sayid Maxamed gabayadiisii maaragtay waxyaabahaas oo dhan waxay caddeynayaan in maaragtay ficilka maanta dhacaya, dagaalka maanta dhacaya, dhibka maanta dhacaya, in isla actionkaas dad ka tirinaya gabay marxaladaas in la helo.
Nacam, Cabdulla Xasan.
Markaasna TV-ga qaranka ama maaragtay Raadi Muqdisho waxaa laga rabaa in maaragtay ayagana markaas ay soo gudbiyaan, bulshada la gaarsiiyo. Waxaa kaloo ku talin lahaa in muhiim ay tahay in la abuuro sida soonaga oo kale in maaragtay muxuu ahaa dadka alert loo tuurayo mar walba xaaladda meesha marayso oo dadka maaragtay oo maaragtay ilaa in maaragtay shirkadaha teleefanada maaragtay laga qaado in maaragtay muxuu ahaa telemessage markii alert loo diro dadkoo dhan meeshaas waa la xoreeyey, hadal dhiirigelina meelaha shabaabka joogaan dadka jooga xataa loo diro, maaragtay teleefanadii haystaan loo diro, wacyiga la gaarsiiyo, halka maaragtay arrimahaas in laga shaqaysiiyo ayagana aad ay u baahan tahay.
Message free ah qofkaas la gaarsiin karo, macnaa kuwa meelaha joogaan shabaab xataa wacyi la gaarsiiyo.
Waxaa kaloo ku talin lahaa maaragtay TV-ga qaranka iyo Raadi Muqdisho inay way wadaan hadda oo ku mahadsan yihiin, waa aad ay u fiican tahay.
Waa mahadsantahay.
Hataa waxaa jira dee TV ciidamada la shaqeeya oo maaragtay dhiirigelinta ciidamada wadaa jiro jiro, waxaasoo dhan waa la socda, laakiin haddana in lasii xoojiyo dhiirigelinta.
Scientific tool ha daljir
Weliba waxaan dhihi lahaa bahda murtida iyo gabayaasha iyo abwaanada waxaan kula talin lahaa dhacdooyinka inay wax ka sameeyaan.
inay wax ka sameeyaan.
Markay dhacdooyinku waa shay muhiima. Hadda kasoo qaad maalinka la xoreeyo, maalinka meeshaas la xoreeyey gabayga la tiriyey aawe, maalinkii ninkaas la dilay gabayga la tiriyey aawe, Kofi waa la socotaa gabayga laga tiriyey, adaa koofi loo jiito dunidan joogin, macnaha jiska jira loo mariyey, annaga maana joogin, laakiin maanta waan baray, waana dhacda waana dhacda maalin dhacday, maalin dhacday oo gabay laga sameeyo.
Ha gabayga ha ilaa dugsiga lagu dhigaa maalintii la dilay laga sameeyey. Ha waa socnaa, waa iskuulka ku dhiganay maalin dhacday gabay laga sameeyey. Ha waa wax hadda dhacoo kale.
Ha, waa hadda dhaco kale waaye.
Ha
Markii hadda maaragtay Godano la diloo kale waxay ahayd gabay laga sameeyo. Markii maaragtay muxuu ah kuwa lamidka la diloo kale, Ceero la dilo, mid walba ay gabay si u bartaan oo u ogaadaan dadka cadowgooda.
Ceyrow la dilay, waa in la sameeyey taariikh jiilka naga dambeysa u bartaan. Cajaayib.
Aada mahadsan tahay. Guud ahaan ee barnaamijka soo xirayna, markaan fariintaada gabagabada u diras bulshada Soomaaliyeed maxay tahay, madax gudoomiye?
Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Runtii la dagaalanka khawaariijta waa maaragtay muxuu ahaa maaragtay arrin individual ah ama qof walba oo Soomaaliya asaga saaran oo waajib ku ah inuu la dagaalamo. Waxaa hadafka noo qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo dhammaan maarata golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada qaranka iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed oo dhan. Marka maadaama ay noo qaadeen, annaga maadaama aan nahay shaqaalaha dowladda, waxaan ku qasbannahay in aan ka qayb qaadano arrintaas iyada ah oo maarata muxuu ahaa aan si toosa ula shaqeyno dowladda. Dhammaan shaqaalaha waxaan leeyahay, waxaa qasaba in aad ka shaqaysaan la dagaalanka khawaarijta, ayadoo maarata qof walbana uu mas-uul ka yahay naftiisa, ayna muhiim tahay inuu la dagaalo maarata shabaabka. Waxa aan ka hadlayna waxay tahay waa amar dhammaan dowlad ka soo baxay. Mar haddii madaxweynihii tuutaha xirtay, annagana inaan maarata tuutaha la xirano madaxweynaha oo maarata muxuu aan dabagalno oo dagaalka aan ku jirno aa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay ummadaha ciidamada qalabka sida, saraakiishooda, saraakiil xogeenkooda, alifleydooda iyo dabloydooda, dhammaan waxaan leeyahay iyo sararayaashoodaba, fadlan Ilaahay ha idin guuleeyo, waa idin garab taagannahay, hore u socda, dagaalamo, cadowgana naga qabta, dalkeena haddaa noo xoreysaa maanta taariikhda idin xusi doonta beritoole. Waana wax maaragta u baahannahay. Maarata dadka ku nool deegaanada cadowga laga xoreynayo waxaan kula talinayaa inay maarata u midoobaan xoreynta cadowga oo la dagaalaan, oo si maarata aad iyo aad muhiim u ah ay cadowga ula dagaalaan. Waayo la dagaalamka cadowga waxay faa'iido u tahay guusha dambe oo ilmahooda. Runtii annaga wasaarad ahaan waxaan u baahannahay inaan kheyraadkeena dalkeena, waxaa nala xilsaaray inaan kheyraadka dalka ka shaqeyno, kheyraadka aan soo saarno. Inta cadowga uu dalka haysto, kheyraadka dalka lagama faa'iideysan karo, sidii la rabina loogama soo bixi karo. Waxaa la socotaan dalkeena macdan badan inay ku jirto gobol walba iyo deegaan walba oo ka mid ah dalkeenna. Waxaa la socotaan dalkeenna inuu maarata shidaal badan ku jiro meel walba oo ka mid a. Ilaa iyo 90-kii dagaalada sokay markay dhaceen ilaa haddeer shidaalka onshoreka loo yaqaan ama dhulka laga baaro lama baarin. Sababaha keenayana waxaa waaye dagaalada iyo cadowga dalkeena ku habsaday waaye. Haddii maanta cadowgaas uu dalkeena ka bixi lahaa, aan ka guuleysan lahayn, shidaalkaas inaan fursad u helno oo degmo walba ama tuulo walba oo dal ka mid a laga soo saara ayay noqon lahayd. Waxaa la socotaa ilaa 60 ceel in ka badan in waqtiyadii hore la qoday oo aan shidaalkii laga soo saarin, oo maanta maaragtay degmo walba inaad ku arkaysid ama tuulo walba ceel daboolan oo xiran oo u baahan in laga sii shaqeeyo oo si fiican loo sii baaro. Waxaas dhan waxaan qaban karnaa markaa cadowga iska saarno. Soomaali ha midoodo, cadowgana ha iska saartaan dheelaa.
Aada umahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka Soomaaliya iyo kaasi Maxamed Xaashi Cabdi oo barnaamijka caawa Raadraac igala qaybgelayay, waana mid kamid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ee hirgeliya markii wasaaraha Soomaaliya ee ahaa shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qayb qaataan howlgalka lagu xoreynayo dadka iyo dalka Soomaaliyeedba iyo deegaanada faraha yar ay heestaan cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta ah. Guud ahaan barnaamijka Raadraac xilligan waageynta inta barnaamijkan kiisa xukumi doono, nabadgelyo.